Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland oo caddeeyey in la jir dilay maxbuus Cabdiqaadir Abuukar, islamarkaasna waxaa taliyaha uu caddeeyey in mid ka mid a saraakiisha jeelka ay isu gacan qaadeen maxbuuska, islamarkaasna uu nabaro gaarsiiyey. Taliyaha oo hadlaya hadalladiisa waxaa ka mid ahaa:
Dhacdadaas oo ah in nin maxbuus ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka, magaciisana Cabdulqaadir Abukor la yidhaahdo, in nin askari ah oo ka tirsan ciidanka sarkaal oo saddex xadhigle ah inuu gacan u geystay oo daanka uu jabiyey. Maalintay dhacdayba waan diray, iyadoo hoggaanka xabsiyadu og yihiin, taliyaha xabsigu og yahay baan qaadnay. Waxaanu geynay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waa laga kaxeeyey, waxaa loo diray raajo iyo bahashan la yidhaahdo muxuu ahayn scan-ka, waa la mariyey. Anagoo ka falcelin doona ciddii ay arrintaasi nala gasho. Wuxuu cabanayaa nin maxbuusoo sarkaal ahaa, janar ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada uu soo gudbiyey intuu.